Somaliland maanta waxaa loo dabaaldegayaa 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday inay midowgii ay kala soo noqotay gobollada koonfureed ee Soomaaliya. 34 sano ayaa ka soo wareegatay xilligaasi. Wixii ka dambeeyey deegaanada Somaliland sanad walba maanta oo kale waxaa laga xusaa 18-ka Mey, iyadoo munaasabada waaweyn lagu qabto magaalooyinka Somaliland ay maamusho iyo sidoo kaleeto markaasi goobaha kale ee ay ku sugan yihiin dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee dalka dibaddiisa ah. Munaasabad weyn oo ay ka qaybgalayaan bulshada magaalada Hargeysa ayaa ka socota bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland, iyadoo ay dabcan munaasabadan ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka mid a labada gole ee xukuumadda Somaliland. Waxaana markaasi la filayaa in ay khudbado ay halkaasi ay ka jeediyaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan, taasoo ay kaga hadli doonaan marxaladda Somaliland ay hadda maraysa iyo sidoo kaleeto xaaladihii ay soo martay iyo halka uu marayo ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland ay baadigoobayso muddo 34 sano ah. Haddaba daawade, halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa khudbadaha ay jeediyaan madaxda ugu sarreysa Somaliland ee ka qaybgelaya xuska 18-ka Mey oo si weyn maanta looga xusaya deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleeto guud ahaanba waxyaabaha ka soo kordha munaasabadaas halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.